Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waa subax Sabti ah, bisha Agoostana waa 7, sanadka 2021-ka. Qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn waxaa ka mid a guddiga doorashada heer federaal oo ku adkaystay qabashada doorashada uu muranka ka taagan yahay ee Somaliland, iyo garabka Cabdi Xaashi oo si cad u diiday doorashada maanta ka dhacaysa xerada Afisyooni. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka doorashada Somaliland ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dhexda ka galay khilaaf culus oo la xidhiira madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, qorshe uu wado iyo midooda musharaxiinta oo shirqool la damacsan ayaan xogo xasaasi ah idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo qorsheynaya in ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada. Itoobiyana waxay ku dhawaaqday inay dhammaan ciidamada qaranka dalkaasi ay dagaal gelinayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddaad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la socoshadaada. Like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, una share garee asxaabtaada kale ee baraha bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Iyadoo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay qabashada doorashada guddoonka doorashada Somaliland, ayaa haddana guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu ku adkeysanayaa in la qabto maanta doorashadaasi. Qoraal wargelin ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ayaa mar kale lagu shaaciyey in maanta oo taariikhdu tahay 7-da Agoosto la qaban doono doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi. Doorashada waxaa lagu casuumay dhinacyo ay ka mid yihiin warbaahinta iyo daneeyayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya, sida ku cad qoraalka guddiga. Doorashada waxay bilaaban doontaa 11-ka barqannimo ee maanta, waxayna ka dhici doontaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashada guddoonka guddiga maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland waxaa lagu qabanayaa teendhada Afisyooni maanta oo Sabti ah oo ku beegan 7-da Agoosto. Waxaa lagu casuumay saxaafadda, hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka, guddiyada doorashada iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal. Fariintan ayaa muujinaysa in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay ku adkaysanayso in maanta la qabto doorashada guddoonka guddiga doorashada Somaliland, iyadoo aan xal laga gaarin tabashada cirka isku shareertay ee hanaanka loo marayo doorashadaasi ay ka qabaan siyaasiyiinta reer waqooyi garabkuu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi. Dhanka kale, garab ka mid a guddiga doorashada Somaliland ayaa diiday in maanta ay ka qayb galaan doorashada uu iclaamiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo la qorsheeyey inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Doorashadan ayaa la doonayaa in loo qabto xubnaha guddiga oo gaaraya 11 qof si hoggaankooda ay isaga dhex doortaan, balse laba garab ayuu u kala jabay guddiga. Xubnaha diidan inay ka qayb galaan doorashada la qorsheeyey in maanta lagu qabto Afisyooni ayaa ah afartii uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, oo hogaaminaya mid ka mid ah labada garab oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyi. Afarta xubnood ee guddigaasi uu ku leeyahay garabka Cabdi Xaashi ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalkooda doorashada maanta, waxayna shaaciyeen in doorashadaasi ay qayb uga noqon karaan laba qodob midkood: in ay guddoonka u codeeyaan sideedda xubnood oo doorashada aysan ka qaybgelin xubnaha uu Rooble soo magacaabay, iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo lagu dhammeeyo muranka jira doorashada ka hor. Dhanka kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar kale shaaciyey in aysan marnaba ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka guddiga Somaliland ee uu go'aamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Maareeye oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Rooble uu ka baxay xeyndaabkii dhexdhexaadnimada, islamarkaana uu u xaglinayo dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed, oo uu gacanta u geliyey saddexdii xubnood ee guddigaasi ee isagu uu soo magacaabay. Xildhibaan Maareeye ayaa ra-iisul wasaaraha u soo jeediyey in sidii uu ballanqaaday uu dhexdhexaad ka noqdo khilaafka kala dhexeeya Mahdi Guuleed, uuna qabto doorasho degan oo heshiis lagu yahay oo uusan gacan siin dhinac gaar ah. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed doorasho.
Iyo mid maamul, kadib markii uu qaatay go'aamo iska soo horjeeda oo uu ku qancinayo dhinacyada ku hardamaya siyaasadda dalka. Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qaatay go'aan ah inuu wada qanciyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka oo dhinac ah. Sidoo kale waxaa madaxweyne Cali Guudlaawe u dheer khilaafka doorashada mid ka taagan gudaha maamulkiisa oo ay si weyn uga soo horjeedaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la rumaysan yahay in uu muddo badan ahaa garabka Farmaajo, inkastoo markii dambe uu ka hor yimid mudkororsigii doorashada, waxaana loo sababeynayaa in khilaafka uu dhexda ugu jiro ay hormuud u tahay go'aan qaadasho la'aanta iyo in uusan u madax bannaanayn awooddiisa. Guudlaawe iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer la kala dhexgalay kadib markii uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, kuwaasi oo inta badan ay si toos ah uga soo galeen xafiiska Farmaajo, taasi oo ay ka biyadiideen murashaxiinta. Hase yeeshee uu madaxdii hore ee dalka uu ku qanciyey inay ku kalsoonaadaan oo asaga meesha uu joogo. Go'aan qaadasho la'aanta Guudlaawe ka soko, waxaa weli taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo gadoodka beesha gobolka Hiiraan u badan oo keenay inuu tegi waayo magaalada Beledweyne oo uu doonayay inuu isku caleemo saaro waa markii loo cimaamaday xilka. Inta badan madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa xilligan xarun u noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyadoo aan in muddo ah ku laaban deegaanada ay maamulaan oo xaalada adag haystaan iyo mid maamul la'aan. Sidoo kale ma cadda sida doorashada uga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo uu taagan yahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan u badan. Mana jirto wax dadaal ah oo uu u galay sidii arrintan wax looga qaban lahaa muddadii 10-ka bilood ee uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa kale oo soo baxaya inuu olole ugu jiro inaysan doorasho ka dhicin Beledweyne, shuruudna uga dhigay inuu isaga tago marka hore, sida uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Si kastaba, tan iyo intii uu Hirshabeelle madaxweynaha ka noqday Cali Guudlaawe, wuxuu maamulkaasi galay xaalad hubanti la'aan ah iyo mugdi siyaasadeed oo hareeyey mustaqbalka iyo wadajirka maamulkaasi. Sida la fahamsan yahayna, waxa uu ku fashilmay inuu maamulkaasi hore u wado ama isku dayo xal u helidda caqabadaha hortaagan. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Like saar muuqaalka, daawaday, si uu dad badan u gaaro. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo doorashooyinka. Sida aan xogta ku helnay, madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka wada hadli doono qodob ku saabsan in la yareeyo tirada ergada soo dooranaysa mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in madaxda isla falanqayso in hal deegaan doorasho lagu soo koobo goobaha codaynta. Labadan qodob waxay ka mid ahaayeen ajandaha shirarkii ka qabsoomay Muqdisho. In doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabado farsamo, kuwo amni iyo mid dhaqaale iyo xiisado u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheynayo in doorashada ay ka dhacdo. Ilaa saddex magaalo oo ka mid ah deegaan doorashada ayay adag tahay in doorasho laga qabto, waxayna kala yihiin Beledweyne, Garbaharey iyo Baraawe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa maamuladooda laga taageersaneen Gedo iyo Hiiraan, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda, taasi oo adkeynaysa inay doorasho ku qabtaan Garbaharey iyo Beledweyne. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan deegaano ku dhow magaalada Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaali iyo AMISOM, oo ay adkaan doonto inay Shabaabka iska caabiyaan haddii weerar culus uu kaga yimaado, taasi oo adkeynaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu doorasho ku qabto magaaladaasi. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo oo weli awood ku leh siyaasadda dalka ayaan marnaba aqbali doonin in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasi oo meesha ka saaraysa doorashada Garbaharey oo uu aada isugu haleynayo 16-ka kursi ee halkaasi yaala. Si kastaba ha noqotee, haddii isbeddelkan uu yimaado, waxay ka dhignaan doontaa in mar kale lagu laabanayo doorashadii qabsoontay 2016-kii, waxaana labadan qodob ay yihiin farqiga keliya ee codaynta kaga duwanaan lahayd. Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Caalamka waxaa ugu waaweyn, Itoobiya ayaa ka digtay inay howlgelin doonto dhammaan awoodaheeda difaac kadib markii ciidamada Tigreega ay ku siqeen gobollada deriska la ah.
Dowladda waxaa lagu qasbayaa inay is-abaabusho oo ay daadgurayso dhammaan awoodaheeda qaran haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadanimo halis la geliyo, waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ficilada koox aan mas-uul ahayn ayaa tijaabinaya dulqaadka dowladda federaalka, waxayna ku qasbayaan inay beddesho xaaladda difaac ee loo qaatay sababo la xidhiira xabajoojin bani'aadannimo oo hal dhinac ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Goorsii horreysay oo shalay, afhayeenka jabhadda TPLF ee Tigreyga ayaa ku gacan seeray baaqyo ku saabsan inay ka baxaan gobollada Afar iyo Amxaara. Hadalladiisa ayaa yimid maalin kadib markii ciidamada ay qabsadeen magaalada Lalibela oo ah dhaxal caalami ah oo ay aqoonsan tahay hay-adda UNESCO oo ku taalla gobolka Amxaara. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Juun ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinaca kadib markii ciidamada Tigreyga ay dib u qabsadeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.